Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhulka kaga soo ambabaxay degmo xeebeedka Hobyo ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana duleedka magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta wafdigan oo ahayd mid si eersara loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntii waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Shiro Qodaar.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo. Saakay saacado badan baan taagnayn meeshaan, bulshada iyo shacabka reer Gaalkacyo taagnaayeen si ay kugu soo dhoweeyaan. Farxad ayay noo tahay inaad timaado magaaladii Gaalkacyo, soo booqato. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow magaaladii Gaalkacyo, ku soo dhowow hooyadii Galmuduga. Sidaad og tahayba, maalintii la doortay guddoomiyaha baarlamaanka 4000 oo shacaba isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo oo u dabaaldegay doorashadaadii iyo soo bixitaankaagii. Marka sidii baan weli dowladnimada uga helanahay. Soo dhowow guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Mudug. Meelo badan oo tiro badanna waa soo martay, waa lagugu soo dhoweeyey, waa la soconnaa meel walba oo guddoomiyaha gobolku waa kula socday iyo rag tiro badanba waa kula socdeen. Shacabkaanu ilaa in badan bay meeshaan joogeen. Saaka subaxii hore ilaa 5 saac baa lagu diyaar garoobay. Shacabkii Galdogob waa joogaan, ayaguna meeshay joogaan. Waa u dhannahay, deegaankii waa dhan yahay. Galdogob iyo Gaalkacyaba waa diyaar. Gobolka ku soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Adiguna dulqaadka inta diyaaradda raacday aad Hobyo haddana uga soo lugaysay waa kaaga mahad celinaynaa inaad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Xasan Cali iyo xildhibaan Cabdiweli Roorahaye, islamarkaana ka mid ah guddiga dhismaha golayaasha deegaanada Galmudug, ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey halka ay marayso dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay ku howlan yihiin.
Anagoo ku hadlaya golaha wasiirada, guddoomiyaheennii baarlamaanka Galmudug Mudane Gacal, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowaaw booqashada aad noogu timid magaalada Gaalkacyo. Maalmahan waxaan u joogay anoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dhisidda golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Kolley waad ka warqabtaa, waana la socotaa, waana kala war qaadan doonnaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhowayntaada.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Sida hore loo sheegay, deegaan fara badan baad maanta soo martay. Waxaan joogtaa maanta waa caasimaddii gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaa kugu soo dhoweynaya oo kuu xiisa qaba waa dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee Gaalkacyo Galmudug. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga iyo booqashadaada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii warsigo dambena waa inoo dambeeyaan.
Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa uga mahad celiyey bulshada degmada Gaalkacyo iyo maamulada soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna warbixin ka siiyey bulshadii soo dhoweysay safarkii uu maanta kaga soo ambabaxay Hobyo iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa.
Waxaan halkaan u imiday inaan idinkala qayb galo, idinkagana mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee aad u soo gasheen dhismaha dawladda Galmudug iyo kaalintii aad ka soo qaadateen iyo soo dhowayntii aad soo dhowayseen madaxweynaha iyo wafdigiisii iga soo horreeyey bil iyo maalmo. Waxay daba joogtaa go'aankii maamulka cusub ee Galmudug ay qaateen in dadka loo dhoweeyo maamulka, in lagala qayb galo, in meel kastoy joogaan dadku loo tago. Waxay daba joogtaa dadaalkii dheeraay ee aad u gasheen isdhexgalka iyo dib u heshiisiinta iyo kaalinta muggale ee Gaalkacyo ay ka qaadatay iyo Galmudug oo dhan, bulshada Galmudug inay isdhex galsho, gaar ahaan Galdogob iyo Bandiiradley. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo howlaha baaxadda leh ee Galmudug qabsatay ee aan soo marnay ilaa shalay, laga soo bilaabo dekeddii Hobyo iyo tallaabooyinka laga qaaday iyo gacanta laga geystay iyo dhagaxdhigga mashaariic nooga timiday ilaa muxuu ahay dawladda federaalka iyo hay-adaha samafalka aan soo dhagax dhignay iyo kuwo kaloo soo marnoo Galmudug ay dhisatay oo cisbitaallo lahay oo ay ugu horrayso Gawaan iyo cisbitalka ay ka sameeyeen dadka reer Galmudug ay gacantooda ku sameeyeen, jidka quruxda badan iyo dadaalkii la gelshay ee aan soo marnay Gob ay kaalinta weyn ka qaadatay iyo hindisaheeda iyo abaabulkeedana laga bilaabay Gaalkacyo. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo marno idinkugu bishaaraynaynaa ciidankii ugu horreeyey ee Galmudug yeelato, muxuu ahay, hadda noo diyaarsan oo ayaduna ah xerada Indhaqaris. Kaalinta aad ka qaadateen Galmudug maamulkeedii dhismihiisii iyo ciidankii difaaci lahay maantay, muxuu ahay, unuggii ugu horreeyey iyo kaalinta ugu horraysay, ayaduna waa bishaaro iyo guul ay Galmudug bilowday. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu maalmaha soo socdana mashaariicda horumarineed iyo hawsha halkan aad ka qabateen inaan wada qaadan doonno.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.